قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كثرت همومه وغمومه فليكثر من قول لا حول ولا قوة إلا بالله. السلسلة الصحيح. Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeela wuxuu leeyahay: qofka murugta badiyo, yacni qofka murugiisa badiyo iyo tiiraanyada badiso, haddii murugtaadii ay badan tahay, tiiraanyadaadii, dhibaatadaadii badan tahay, Nabi sal slam wuxuu leeyahay: falyukthir, ha badiyo, min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, isagoo ku qoolayo laa xawla walaa quwata ila billah keliya, yani ha badiyo. Waxay yacni laa xawla walaa quwata akhrinteeda waxay faa'iida u tahay, waxay kaa qaadaysaa ama Ilahi subxaanahu wa tacaala sabab uu noqonaya inuu kaa qaado murugtii, dhibaatadii, dhibkii iyo fikirkii badnaa iyo shiddadii ay ku jirtay iyo faqrinimadii ku jirtay ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala kaa qaadayaa. Sababto ah laa xawla walaa quwata ila billaah waxay macnaheedu ay tahay laa xawla, xeelad iima sugnaani aan wax ku qabsado, walaa quwata, awoodna iima sugnaan oo wax ku qabsado, ilaa billaah, Allah mooyaane. Ilaahay inuu iigu garab siiyo mooyaane, aniga xiilad iyo awood aan wax ku qabsado ima sugnaani. Ereygaa, ereyadaasi haddaad badiso, Ilahay wuu kaa qaada murugadaada. Rasuulkan uu noo sheegay, wuxuu ha badiyo qofka laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka insha Allah inaan badino aan isku dayno, sababtoo ah dhammaanteena murug baan ka cawanaa, dhibaataan ka cawanaa, faqrigaan ka cawanaa, maal la'aanaan ka cawanaa, carruur ayaan ka cabanaa. Wax walba aad ka cabanaysid, tan akhri, tanaa kugu filan insha Allah. Ilaahay subxaana wa.